Howlgalkaa ballaaran ee ay ciidanka booliisku qaadeen waxay ku soo qabteen 205 caagadood oo ah khamriga loo yaqaano darajiin. Waxaa kaloo lagu soo qabtay xashiisho dhan laba xidhmo oo weyn iyo 23 yareer oo duubab ah. Waxay kaloo ciidanku soo qabteen kiniinno diyaasbara ah oo ay cunaan dhallinyaradan rabshadoodayaashii oo lagu sakhraamo, iyo falaasada halka yaalla iyo falaasyo isbiirto lagu shubanayo oo lagu qaylayo oo ay isticmaalaan dhallinyarada rabshadoodayaasha ahi. Waxaa kaloo ay ciidanka booliisku soo qabteen faashashkaa bale faashashkaa hortiina yaalla oo ah kuwa ay dhallinyaradu isticmaalaan habeen iyo maalinba. Isbiirto waxaan arki jirnay cabbehe, weli mid lagu qaylay mayna aragoo falaasha lagu shubo. Halkaa hortiina wata taalla isbiirtadaas waxaa ku jira kuwo lagu inabeelaayo si ay takhaatiirtu sheegayaan. Dhammaan waxaasi oo dhami waa kuwa keenaya ee ay dhallinyaradu isticmaalaan, waana kuwa nabadgelyada darrada ay ku abuurayaan habeeni maalin. Arrintani waa howlgal ay ciidanka booliisku Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay wadaan, oo habeen iyo maalinba way soconaysaa oo ciidanka booliisku ka daalmaya haddii ilaha yidhaah. Ciidanka booliiska ee Somaliland waa saaxiibka dadweynaha, saan hore marar hore iyo mar kastaba u sheegnay.